Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa arrimaha abaaraha ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu eegi doonaaye. Abaar xoogan ayaa ku dhufatay guud ahaanba geyiga Soomaalida, gaar ahaana bal waxaynu dul istaagi doonaa deegaanka Soomaalida ee DDS oo abaarta ugu xumayd ay ka jirto sida la wariyey. Islamarkaasina dowladda deegaanka Soomaalida ayaynu eegi doonaa bal gargaarka iyo abaartaasi waxa ay ka qabatay. Marar kala duwan ayuu madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo hadlaya waxa uu sheegay in lacaga ay ku bixiyeen abaartaasi. Sidoo kale xalay qoraal uu soo qoray iyadana waxa uu ku sheegay arrin cajiib lahayd oo markaasi uu mahmaha qadiimiya usoo qaatay madaxweynuhu. Waxa uuna sheegay in dadka qaar ay ku andacoonayaan inta miisaaniyadda deegaanka ee la cunayo ama sida baadda ah loo cunayo ama sida musuq maasuqa aan idhaahde lagu cunayo inta la arkayo inaysan roob da-ayn. Bal arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Geesta kale bal waxaynu iyadana eegi doonaa maamulkan madaxweyne Mustafe iyo maamulkii ka horreeyey oo aada moodo inuu inta badan kusoo halqabsado marka laga hadlayo arrimaha markaasi waxqabadka, oo uu yidhaahdo wixii maamulkii hore qabtay wax ka duwan baanu qabanay, ama maamulkii hore waxaasi muuna qabanin, haddii annagu aanaan qabanin iyagoo mayna qabanin, inta badan la arkay iyagoo yidhaahda. Ayaynu bal isbarbardhig koobanna ku samaynaynaa marka la fiiriyo dhinaca wanaagga iyo dhinaca xumaantaba. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad oo geesteedan fadhiya. Taariikhdu waa 22-ka bisha January ee sanada 2021. Jaamac, soo dhow.
Dhow.
Waay Jaamacow, madaxweynaha horta friends ma tihin Facebook?
Ma madaxweynuhu waa halgan buu ku jiraa.
Halgan maxaa?
Halgan buu ku jiraa. Marka halgankaasaan ogolayn dad badan inuu saaxiib la noqdo.
Haye.
Wakaa.
Inta tirada yar ee comment ka bixisa qoraaladiis ka mid ma tihin?
Maya, anu weligayba comment ma bixininba. Wakaa si Ilaahay ii abuurayba haa, comment ma bixininba.
Cidnaba comment?
Waxba kama comment gareeyaba, maba aqaana si loo qoro.
Maxaad ku qabataa Facebookkaaga?
Yaa.
Facebookkaaga maxaad ku qabataa?
Waxa dadka umaan dhowr dhowraa.
Dadka kale wax soo qoraan. Waayay, walaan ka gudubno. Madaxweyne Mustafe, wadankii horta abaar badan baa ka jirta. Gobolladii iyo degmooyinkii abaar baa maaragtay si xun maaragtay u galaysa oo dhibaato badan baa dadka shacabka ee reer miyiga ahaa ama reer guuraaga ahaa ku dhacaysa iyo kuwii magaalooyinka joogay laftooda oo maaragtay dee bulshadu waa isku tiirsanayd miyi iyo magaalo. Marka abaartu saameyn culus ayay runtii dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku keentay. Maamulka deegaanka Soomaalidu bal abaarahan iyo qaabka ay ula tacaaleen iyo waxyaabaha ay ka qabteen, inta badan waxaan aragnaa iyagoo yidhahda maamulkii ka horreeyey waxaa mayna qabanin. Maamulkii horena waxaa la yidhahdaa aad waxaa loogu xasuustaa arrimaha abaaruhu markii ay dhaceen in maaragtay ay wax fiican ka qabteen. Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta dee abaartu waa masiibo iska rabaaniya si inta badan, inkasta oo dee maaragtay laga hortegi karo oo laga gaashaaman karo oo adduunkan dhib kasta oo yimaada xalkiisa Alla waa maaragtay waa soo dejiyey, oo wax kasta oo masiibo ahoo timaada xal bay leedahay looga gudbo. Abaarahan soo noqnoqonaya ma aha wax hadda bilowday, maaha. Deegaamada ama guud ahaanba geeska Afrika marka laga hadlayo ama bariga Afrikaba, labadii sanaba abaar baa timaada.
Labadii sanaba.
Labadii sanaba abaar baa timaada oo maxaan ku idhahdaa ta laga qayliyaa. Sanadkii ku xigana fatahaad baa ka dhacda oo biyaha dadkii intii abaaraha ka soo hadhay yaa sii qaada. Waxaa weeyaan marka taasi si guud marka loo fiiriyo waa dhibaato ka jirta bariga Afrika oo dhan, oo nooca maaragtay maamul xumada iyo musuqa ayaa hormuud u noqonaya, oo abaaraha waa laga gaashaaman karaa, biyaha waa la qaban karaa, doog iyo caws waa la kaydin karaa. Haddii isbeddelka cimilada ee dunida ka jira lala jaan qaadi lahaa, isbeddel badan baa la samayn lahaa. Waa sida anugu arko, sababtoo ah wax walba oo dhib ah oo jira xal buu leeyahay oo maaragtay looga gudbaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa sheegay wax kasta oo maaragtay dhibaa adduunkan ka jira xal baa loogu talagalay. Hadduu cudur yahay daawuu leeyahay, haddii masiibooyinka iyo waxyaalahan uu yahay kol maxaan ku idhahdaa si uun looga gabado qur-aan baa lagu akhriyi karaa, duca iyo allabari baa laga hoosgeli, wax waliba xal bay leeyihiin. Maxaan ku idhahdaa waxaa geerida iyo gabowga mooyaane Wax kaste oo kale xal bay leeyihiin oo aan labadaa ka ahayn.
Waxa xal buu leeyahay.
Marka waxaad moodaa bani aadamka ku dhaqan geeska Afrika inaan maaragtay xalkii aysan baadigoobaynin. Aan ka gudbo middaa. Deegaanka Soomaalidu meelaha dhibaatada ugu badan ay ka jirto yuu ku jiraa, oo dee qayladhaanta dadku muddadii labadii sana ahayd ugu dambeysayba waxaa weeyaan way isa soo taraysay.
Hadda marka waxaad moodaa in laisla bariidsaday markii dadkii iyo dunyadiiba sagxadda soo istaageen. Ka maqli jirtay wasiirka maaliyadda Soomaaliya, sagxaddaan taaganna. Markii sagxadda laysla soo istaagay unbaa lagu baraarugay, laakiin wax kale oo maxaanku idhaahdaa u diyaar garow ah ama la socosho xaaladda ah midnaba lama samaynin. Madaxweynuhu marka maalin dhaweyt waa kii hadlay ee yidhi abaar bilow ah. Waa 8 bilood baa lasoo dhawaaqahayo, ogow.
Oy abaarta jirtay.
Haa.
Haddana waa bilow lahaa.
Isaga weli ma oga. Waxaan dhalanteed buu u haystaa in lagu ciyaarahayo oo qolo mucaaradu ay ku dheeldheelayso buu qabaa, abaar aan jirin iyagoo ay abuurhayaan. Marka de waxaa weeye isaga roobkaa ku mar haddii qofka roobka ku haya maaragtay, wuxuu leeyahay dadkao dhan roobka soo kuma wada hayo. Dad badan baa hadda waxay ku dhihi ma abaarta iyo waxaan la sheegaya dadku may aayar gurya iska dhistaan oo maxaa iska galaan oo gawaarina gataan, kayfka shitaan aayar, maxaa dhib jira? Abaarta gaarigaa cad baa lagaga dhuntaa.
Hay. Marka madaxweynuhu waa abaar bilow yuu sheegay maalintaas. Ka gudub, wuxuu yidhi 300 oo milyan baan ku bixinay abaarta oo maaragtay bilowa. Waxa uu sheegay abaarta dad baa siyaasadaynaya, waana la siyaasadayn karaa siduu hadalka markaas u dhigay.
Dima waa siyaasadba in laga hadla siyaasadda faraysaba oo qorshe la dejiyo siyaasadeed Abaartoo la siyaasadeeyo waa wax weyn weeye haddii dhinac xun laga marhayo.
oo abaartan lagu wajahayo. Laakiin isagu siduu u hadlayaa abaar bilow waana lagu garaacayaa buu leeyahay.
In qorshe siyaasadeed inta loo dejiyo- Haa, inta qorshe siyaasadeed inta la dejiyo, haddaan hadda lagu garaacin, markay dadku dhintaan baa lagu garaaci lahaa.
Siyaasad ahaan loogu
Inta dadku dhimanayaan buu sugayay miyaa?
Hay.
Soo hagaag.
Way maamulka deegaanku abaartan shalay madaxweynuhu iyadana qoraalka uu soo qoray oo screenshotkiisa dabcan aan arkay isagoo maaragtay la wareejinayo.
Wareejinayo.
Ha, waxyaabihii uu yidhi waxaa mahmaha wuxuu soo qaatay madaxweynuhu ninkii dhallinyarada ahaa intii waxaraha la raaciyey yidhi ma waxaro collab arkaya yaan anigu karaya. Malaha dee meesha collab baa lagu qaybsanaya ama reerka collab baa markaas ka jirtay. Collab waxaa la dadka haddayna garanaynin qaarkood Oodkac, oodkac baa la yidhahdaa ay dadka qaar u yaqaanaan.
Oodkac.
Marka waxaro oodkac arkaya yaan anigu karayaa ninkii yidhi camal. Macnaha wuxuu sheegay dadka qaar waxay leeyihiin ma roob arkaya miisaaniyad la cunayo ayaa da'aya. Bal arrintaa ka warran, muxuu uga gol lahaa baa la is odhan karaa madaxweynuhu?
Horta dagaal fara badan baa socda oo baraha bulshada ka socda la isku eryeynayo. Dagaalkaasina waxaa weeye madaxweynuhu safka horuu ku jiraa, isagaa maaragtay isagaa Howlgeliye ah, haa, waa howlgeliyaha guutada buurta.
Dagaalka social media.
Kaaga darana kun nin buu u dhigmaa.
Keligii.
Keligii, haa, waa dagaalyahan xagga maaragtay Facebook qoraalada maaragtay.
Facebook.
Qof bini aadamahoo meelaha wax ka helo ka heli karaaye Haa, waa yaryahay.
ka dagaalyahan.
Marka xaq buuna u leeyahay inuu isdifaaco oo uu maaragtay to marna weeraro qaado, marna maxaan ku idhaha isdifaaco. Waa dee wuxuu waa siyaasad weeyaan. Haddii lagaga guulaystana waa inuu isdhiibo, hoggaansamo. Hadduu ku guulaystana waa in la yidhahdo dee caafi madaxweyne, guulaysatay, hawsha wad. Muhiimaddu waxa ay tahay inaan waxan naxli iyo dhib iyo maaragtay to qaabka maaragtay foosha xun inaan loo isticmaalin oo aan maaragtay nooc Soomaalidu wax walba waxay ka istaagaan dhinaca moogtahay yar inkaaran oo yar haddana nooc maaragtay waa weji kale loogu samaynayo yaa jira. Waa run, madaxweynuhu dagaalka uu ku jiro waxbuu ku difaacayaa, khaladaad fara badan oo maamulkiisu uu leeyahay yuu ku difaacayaa oo doonayaa inuu ku qariyo. Dadna waxay leeyihiin been baad sheegaysaa, wixii rabaan inay soo qufaan. Soo aan garan. Miisaaniyadda lacagta, lacag ilaa 800,000 ah oo maalmo dhaweyto waxaa jiray loogu deeqay deegaanka Soomaalida, ilaa iyo hadda meel dowladdu ay waxgeysay lama arko. Mid kale oo wasiir ku-xigeenaha qolo eryanaysa baan arkaya xalay, moogtahay, isna wuxuu soo qoray waxay doonayaan buu kuleeyahay lacagaha la qaybinayo ayaga xisaabsanaya lacagahe qolo Facebooka ku taxay lacagihii xisaabihii oo dhan isu wada geeyey oo intaasina waa kaash, intaasina waa raashin baa la yidhi. Benishangul miya, Benishangul miya?
Shucuubta Koonfureed.
Kuwaas ay 20-ka soo dhiiba yaa deegaanka Soomaalida wuxuu soo qoray moogtahay 15 milyan.
Iyaguna 20 bay soo
Iyaguna 20 bay soo qoreen. Markii waa laba orday, waa laba orday, waxaa la Mustafa shantii meel saaray.
5-tii milyan.
5-ta milyan meel saar baa la yidhi.
Ilaa 15 baad sheegatay.
Aduu 15 baad sheegtay.
Iyagina 20 bay sheegayaan.
Bahalkii iyagoo ay soo qoreenna 20 baa ku qoran.
20. Weli warbaahintii qarankaa ku qoray.
Warbaahintii EBC baa soo qortay. Shantii meel noo saar bay dheheen oo lacagta adu maada lahayn leen.
Lacagtii ay shucuubta koonfureed noo soo dhiibtay.
Ha. Waxaa weeyaan marka maradaada kuu gootay maqan.
Maradiisii yaa ku gubanaysa oo balaa alle ku kacshay. Marka 24-kaas saac waxaa lagu jiraa xarbi iyo wax iska dhicin iyo
Qoraalkan xalay ula jeeday? Muxuu ula jeeday?
Qoraalkan xalay wuxuu uga jeeday, waxaa la yidhi nin oday oo maagan islaan yaa, maxaan ku idhahdaa, to islaanta odaygii horaa ka dhintay baa la yidhi, moogtahay. Dhowr carruurana way u dhashay. Dhowrkii carruurta ahaa ay u dhashay baa marka dee way waaweynaadeen, moogtahay. Odaygii islaanta show inuu dumaali iyo ma aqaana dee waxbuu haa uu yimid oo meesha subaxii markii lasoo toosay baa wuxuu arkay kaloorad horey loogu sii diyaariyey oo markii la jarahayay bahashan aan wax laga siinin.
Waxbuu
Markii dambena inta uun la daboolay unbaa guriga raartiisa lagu xidhay, moogta. Odaygii markuu yimid baa lasoo furay. Kan yarisho weligiiba kalooradaa unbuu dhowraa.
Waa ku yaroo carruurtii hore ka mid ah.
Haa, odaygii hore uu dhalaya. Subaxii markii waagi baryay tidhi orod oo bahasha kaxeeyo, waxarihii la dareerinayaba wuxuu arkay kalooradii lasoo bixiyey iyo bahal digsiga oo dabka saaran buu arkay, ogtahay. Kolba uun soo wareegaa, waxarihiina way kasoo daba wareegaan. Maahmaahdu Halkaas ka timid, maahmaah cajiiba wey.
Halkaas ka timid.
War waxaraha celi dhowr goor markii la yidhi, maxaan waxaraha celiyaa buu yidhi.
Waxaraha
Ma waxara oo laba arkahayaa hagaagahaya buu yidhi. Ya. Midna waxaa laga sheegay waxarana waa doonahayay, warniiqna waa ii wehelisay.
Warniiqna waa ii wehelisay.
Haa. Yani waxoogaa war ana waa ii daba yaalay.
Marka madaxweynuhu ma wuxuu caddaynayaa?
Madaxweynuhu marka wuxuu leeyahay miisaaniyaddan lagu wareeray ee laleeyahay waa la cunayaa, dad waxaa jira iyaguna aaminsan Ilaahay iraadadii wax kaste oo soo gala khasnada dowladda in la cunayo oo markaba la kala goosanayo, shar iyo khayr waxay dooniba ha noqote, oo qolal dheer dheer haysto oo
Wixiiba waa la cunay un taagan.
Mar weligeedba ha la qabto, haba ka yaabinba inay dhahaan war xitaa see wax u jiraan maahayn, intiina waa la kala goostay inbay taagan yihiin. Mustafi iyo afar kalaa kala goosatay.
Marka kuwaas jawaabta ku socota.
Haa. Marka iyagoo og way ku xumaynayaan, yacni isna iyagu ku xumaynayaan marka.
Marka wuxuu leeyahay roobada
Roobkii hadduu imaan lahaa xitaa roob miisaaniyaddaa la boobahaya arkayaa imaanayo ku leeyahay. Madaxweynuhu meelaha hadalka laga galo Waa yaqaanaa, haa.
Waa yaqaanaa.
Marka waxaa weeyaan iyaguna waa yaqaanaan meelaha ay ka qanjaruufanayaan kolba.
Aad baad mahadsantahay.
Teeda kale
Waay, Jaamacow, aan ka gudubno.
Madaxweynaha dulqaadka maaragtay, xoogaa dulqaadka ku yaro.
Waay, madaxweynuhu inta badan 3dii sane hadda ugu dambeysay waxaa aad uu ugu celcelinayay mar walba oo uu meel ka khudbadaynayo inuu maamulkii hore Ama su'aal la weydiiyo inuu yidhahdo maamulkii hore asaan ahaa iyo maamulkii hore sidan ahaa.
Markii la qanjaruufto ama su'aal la weydiiyo.
Maamulkii horena waa 3 sano ka hor baa inoogu dambeysay oo madaxweynena xabsi buu ku jiraa. Intii kalena qaar xabsiga kula jirtay iyo qaar weliba maamulkan ka mid a iyo isugu jiraan iyo qaar
Ma hadda Cabdiyan yaroo kale unbaa xidhan mooyaane, meeshay joogtaa.
Intii kale Marka madaxweynihii hadda joogay, madaxweyne Mustafe, mar walba wuxuu yidhahdaa Saasuu ahaa.
saasuu ahaa.
Maamulkii hore cab muxuu ka raacay, muxuuse kaga bedelan yahay?
Horta waa runa, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa waxaa weeye waa waxa ugu adag ee difaaca ugu dambeeya ee uu gala weeye. Markii god lagala baxo ee mid kale lagala baxo, waxaa weeye dhufayska wadada la gala maamulkii hore wey.
Maamulkii hore saameeya.
Maamulkii hore saas yeeli jireen, maxaa annaga naga rabtaa mudhi? Markii la yidhahdo musuq maasuq baa jira ee lagu qayliyo ee maxaa weliba rag xog tahaya Haa, ragga xogta haya, ragga xogta haya oo isla soo qaraabteen oo maxaan ku yidhahdaa ito Maxamed Colaad oo kale habeen dhowti ka hadlahayay, ogtahay, xogayihii hore ee saxaafadda, muxuu ahaa?
ay ku qayliyaan.
La taliyihii hore ee la taliyihii hore ee saxaafadda waa salaamaya isagii madaxweynaha labadaba waan salaamahaya, iyagaa iska kan yaqaana kolley.
La taliyihii hore
Marka madaxweynuhu markii dhufays laga bixiye mid labaad laga bixiyo, dhufayska ugu dambeeya ee uu dabada la galo waxaa weeye waa maamulkii hore wey. Maamulkii hore shar iyo khayrba wuu lahaa, inta xun buu ka soo qaataa. Marka dhibka jira wanaagga kagama daydo.
Wixii wanaag ay sameeyeen.
Ha, inkastoo laga yaabo isagu inuu aaminsan yahay wanaagba inuusan lahayn, laakiin annagaa sheegayna shar iyo khayrba wuu lahaa, wanaag iyo xumaan labadaba wuu lahaa. Sida kanba wanaag iyo xumaan uu u leeyahay waa la kala badan karaa. Oo waa run, maamulkii hore dad buu laayey, dhibaato badan buu geystay, dad badan buu barakiciyey, waa sax weeyaan. Say dooni baa ku timaadee systemkii xilligaa jiray ee uu Cabdi Maxamed Cumar hoggaanka u ahaa dhib badan oo masiibo ah oo si looga soo kabtaa ay adag tahay yaa maaragtay laga dhaxlay. Haddana saasay tahay, ma ahayn masiibo keliya, waxbaa ku lamaansanaa. Madaxweyne Mustaf haddii musuq maasuq laga sheekeeyo, markii dhowr geed laga soo eriyo, wuxuu ku dhihi maamulkii hore musuq maasuq buu lahaa, isagaa ugu musuq maasuq badnaa, sidaan ahaa ma isaga sheegtaan.
Annaga kaanaga uun idin tusay. Waa run, waan musuq maasuqnaa, waa run, waa jiraa musuq maasuq, laakiin meel wuxuu marayaa fiican buu marayaa oo si fiican baa wax loo boobayaa oo maaragtay qofka wax maaragta wakaasa. Laakiin kuwii hore waxoodu wuxuu ahaa baaldiyay darsan jireen, annagu laakiin Haa, waa maaragtay labadoodana kuwanaaba daranba xagga musuq maasuqa iyo dhaca iyo boobka, kuwanaaba ugu daranba kuwan waxoodu.
in yar baa darsana.
Hadda ka hor baa Salaad Cali Jallaa wuxuu yidhi, waxaan ka yaabnay buu yidhi, Xasan Sheekh baan ka yaabnay buu yidhi, moogta. Markaasaan waxaan u dacwo tagnay buu yidhi annagoo kooxa islaantii ku-xigeenka u ahayd wakiilkii Qaramada Midoobay. Markaasaan waxaan nidhi buu yidhi, hoy islaanay, nimankaanu musuq maasuq bay dalkii baabaha uga dhigeen. Intay saa noo dhoortay waxay tiri, musuq maasuq waxoodu ma ahe, waa tuugo, waa looters bay tiri. Corruption maxaa jira buu yidhi, corruptionku
heerar buu kala leeyahay.
Heerar buu ka leeyahay. Qofka wax corruption garaynaya intuu wax soo qaato, kan 10 siin, kanna 5 siin, kanna 2 siin, isagana 10 baa u hadhay ama 20 baa u hadhay. Laakiin kuwana waxay tiri buu yidhi, islaantii baan yaana xasuusisay buu yidhi, kuwani haa corruptionistayaal maahee, waa looters bay tiri buu yidhi. Sababtoo buu yidhi wax ay ka tegahayaanba ma leh.
Marka hadda waxaad leedahay kuwan waa looters.
Qolada hadda marka qoladan la fiiriyo waa looterskii uu sheegahayey, maxaan ku idhahdaa, Salaad Cali Jeelle uu sheegahayey, isagana halkan aan ka salaamahaya.
Salaad Cali Jeelle.
Marka waxaa kaloo la dhihi madaxweyne dowladdii dhib bay geysatay, sidan bay samaysay, dadkii waa la caburinayaa, waa la xidhxidhayaa, waa la dilayaa, waa kana. Tii horena intan un bay samaynaysay. Dil hadduu yimaado waa dil, xadhig hadduu yimaado waa xadhig, caburin hadday timaado waa laba magac looma kala bixin karo. Madaxweynuhu hawayaan buu kuleeyahay, annagu waa run, waa jiraan dadkan iyagaa sidan ah, laakiin maxaad kaanaga u arkaysaan buu kuleeyahay. Tii hore waxay samayn jirtay miyaad arki jirteen buu kuleeyahay. Annaga markaan qof ama laba ama saddex xidhno ama mid dilno, Ya, miyaad weydiin, ma la weydiin karay buu kuleeyahay.
Su'aashaas ma weydiin jirtay? Su'aasha ma weydiin
Waa madilkan iyo waxaan aad ka hadlaysaan muxuu yahay maanta? Xorba isaga unbaa xorriyatul qowl haysta. Xorriyatul qowlka deegaanka Soomaalida yaalla waa mid ka bilowda madaxweyne Mustafa oo ku ekaada madaxweyne Mustafa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, bikulli ixtiraam, waxa weeyaan waa madaxweynihii deegaanka Soomaalida, laakiin isaga wax kale soo haystaa.
Ma inuu madaxweyne deegaanka Soomaalida yahay?
Ma isagu ma ilaa iyo hadda si fiican isuguma haysto, sababtoo ah ma dabeecadaheedaan ka arki lahayn iyo dulqaadkeeda iyo hogaaminteeda in laga arko wey. Hogaamiyuhu waxaa la rabaa inuu ummadda uu hogaanka u yahay uu labada garab ku wato, laakiin miduu caydhiyo, miduu carjaafo iyo miduu caayo iyo miduu canaanto ka dhigay dadkiiba.
Iyo miduu Facebook ka xidho.
Dadkiiba miduu qaniino, miduu qanjaroobto iyo miduu laado iyo miduu yidhaahdo iga xidha. Waana xariif haddana waxaasoo dhan ba wuxuu ku dhihi waa tii horaa ka darayd buu ku dhihi, annaga maxaad naga rabtaan? Marka waxaan dhihi lahaa waa sax, tii hore waaba kaa darayd ba ka soo qaad, laakiin madaxweyne xumaanta keliya ha kaga dayanin. Tii hore wanaagna way lahayd. Markii abaarahan oo kale ay dhacaan, markii mashaqadan oo kale ay jirto, markii dhibkan oo kale ay jirto, Cabdi Maxamed Cumar ma fadhiisan jirin. Isagoo wareegahayo oo maxaanku idhahdaa dhididka labada kilkilood ka tuurahaya unbaa la arki jiray, oo ordahayo oo socdo oo maxaanku idhahdaa Ha, ama timir wata ama caagad biyo ah wata ama weliba deegaanka oo aan nabadgelyo ahayn yuu wuxuu samayn jiray.
Dadka baadiyaha ugu tagay.
Inkastoo dad igu sawirnaa maaragtay lagu tilmaami jiray, waxay dooniba ha ahaato, igu sawirta naftirkeeda mar baa loo baahan yahay. Markay baahiyi jirto ugu sawirta naftirkeedu naf hadday ku badbaadayso waa loo baahan yahay, waa xigmad. Ereyga igu sawirtana Cali Xaraaraa keenay baa layidhi, isagana halkan aan ka salaamayaa, weliba waa nin maaragtay xaqiisa dhacsada.
Haye. Waay.
Marka waxaa weeye waxaan leeyahay
Xilligii Cabdi abaar xun baa timid oo aad u darayd oo tan oo kale ahayd, haddana abaartii waa joogtaa. Madaxweyne Mustafa inta hadda abaartani joogtay Facebook isagoo ka hadlayay iyo isagoo xafiiska madaxtooyada waraaqo markaasi lacaga ku qoran yihiin ku guddoomayay iyo isagoo maamulka Addis Ababa raashin ka guddoomayay iyo ama sacaws buu ahaa wax ka guddoomayena waynu aragnay. Laakiin isagoo Jigjiga ka baxay oo dadkii abaartu haysay dhex tegay oo ordaya ma inaan arag. Cabdi laakiin waxaa la arki jiray isagoo dadka dhex ordayo intuu caagadiisa dhaansado iyo gaadiidkiisa intuu dhaansado, dadka ruuxuu waddo ku arkaba intuu biyo siiyo isku soo sawiraya. Bal ka waran labada hab ee ay labada maamul u kala maareynayaan abaaraha marka la isbarbar dhigo? Ilaan isagaa madaxweynuhu ina yidhi moogtahay tii hore ka dhammaan laa moogtahay, innaga lafteenu tii hore aan aadaynaa. Bal tii hore iyo tan hadda joogta habka ay labada abaarood ula kala tacaamuleen.
Ilaa iyo hadda intaan arkayno Cabdi Maxamed Cumar baa 100% kaga fiicnaa.
Dhinaca maaraynta masiibooyinka iyo la dagaalankeeda iyo badbaadada bulshada marka laga hadlahayo, waxaa weeye dad badan ba waxay dhihi doonaan waa sidan oo waa kan oo waa keero. Waxaa weeye xaqa marka laga hadlahayo waa run. Ilaa iyo hadda Mustafe wax samata bixin iyo badbaado ah oo aan ka aragna ma jirto, oo aan ahayn isdifaac inuu dhufays galay adag uun oo uu leeyahay ma waxaro colob arka hayaa carar iyo maxaan ku idhaahdaa to miisaaniyadda roobka ku xidhan iyo yani looma baahna dagaal xilli hadda la harjado.
Xilli dagaal la galo.
Madaxweyne dagaal buu ku jiraa, laba dagaalna waxaa weeye qofku ma wada geli karo. Madaxweynuhu dagaal buu ku jiraa.
Oo xagga Facebooka.
Xagga Facebook iyo halkaas ayuu ku jiraa, sumadan garan. Laakiin dagaalkii kale ee samati bixinta bulshada ahaa ilaa iyo hadda in lala dagaalamo abaarta oo waa cadow weeye. Col iyo abaar wax ka daran ma jiraan oo bini aadan iyo dad iyo dunyaba way baabi'inaysaa abaartu. Abaartu waa waxa masiibada ugu xun ee aadama la soo darista weeyaan. Marka madaxweynuhu dagaalka Facebook waxaan dhihi lahaa intaad joojiso ood isa saarto, ood isa saarto, u soo jeeso, maxaan ku idhahdaa, dadkaaga iyo dalkaaga saad u samata bixin lahayd, Allana wuu kaala xisaabtami doonaa.
Maxaa fariin ugu
Waa run oo adduunka in waad aaminsan tahay inaan lagugula xisaabtamaynin, in madaxweyne cadaalada kula xisaabtama uu kaa dambeeyana waa suuragal oo rajadeeda maanaa dhigin oo maxaan ku idhahdaa to in rajadaa waan qabnaa. Haddii Ilaahay kuwa maaragtay to aan naxariis lahayn uu isugu kaa naxiixijiyey, kuwa naxariis loo dadkooda iyo deegaankooda iyo ummadooda u damqada inay yimaadaan rajaan ka qabnaa oo kula xisaabtama qof kaste wixii uu geystay. Waa rajo aan qabna weeyaan. Laakiin waxaan leeyahay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, dadku waa dadkaagii, ama la colaytan ama maaragtay ha la colaytamin, aday kuu taallaa.
Mana joogaa xilligii uu dagaal ka galaa Facebook?
Maya, lama joogo. Markii roobku do-o weeyaan.
Dadku abaarta
Annaga reer ciideed baan nahay, moogtahay. Deegaamada maaragtay ciidana dadku waa dad dhib badan wey, dadka degan waa Galguduud iyo Mudug iyo Qoraxay iyo Doollo.
Waa isu wada yihiin.
Waa isku wada mid waaye, saan waaye. In allaale iyo inta roobku jiilaalka lagu jiro dadku waa nabad. Maya, jiilaalka inta lagu jiro ceelkaa la wada cabaya, carshintana waa la wada daaqayaa.
Hadduu roob daana?
Dhifiq markay ceelka ka soo dhahdo, qof midba midka u dhow buu laabta xabad kaga dhuftaa.
Waa la iswada dili.
Waa la iswada dili. Markaasaa la wada kala dekanaysan oo la kala argoosan. Sababta roobkii waa da'ay. Ninka aad markii roobku da'o gaadi lahayd, waxaa weeyaan jiilaalka meeshuu ka cabahayo oo dhan yaad sii ogaanaysaa iyo meesha uu joogo iyo xogtiisa oo dhan baad sii aruurinaysaa. Cirka markuu Ilaahay roobkaa ka keenana waxaa weeyaan yuusan kaala hormarin dabeecaddeedaa sida. Marka waxaa weeye waxay reer miyigu garteen, dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee reer miyiga ahaa, xilliga kulaylka iyo jiilaalka lagu jiro iyo qabxanka, waxaa weeyaan isma taabtaan, way istabantaabiyaan, isma dilaan, way istabantaabiyaan, garbahay isqabtaan. Madaxweynaha marka waxaan leenahay Cabdi Maxamuud Cumar waxaan arki jirnay isaga oo jawaana xambaarsan.
Hal jawaan isku soo sawir baad leedahay.
Gobolka City mar ay dhibaatooyin ka dhaceen, waxaan filayaa inay ahayd 2015-kii miya mise 16-kii, wax noocaas, xilliyadaas ay ahayd oo yar maaragtay dhibaata ay ka jirtay, isaga iyo intuu haystay ciidamadiisii iyo wixiisii jawaana garbaha ku wada oo dejinayo oo guri walba wax loo geynayo yaan arkaynay. Waa taariikh qoran oo aan cidina baabi'in karin wey. Marka Cabdi ma aha inaan ammaanay Cabdi Maxamuud Cumar, waxaan u malaynayaa isaga iyo kii ka horreeyey Daawud Maxamed Caliba iyo kii ka sii horreeyey, saddexdaa.
Cabdullaahi Xasan ah.
Haa, saddexdoodaaba anugu isku si baan ula soo dirirahay. Dad hadda waxay ku dhihi Cabdi Iley baad u shaqayn jirtay oo Cabdi Iley baa kan ahaa, Cabdi waa sidan oo waa sida waa waxaan oo waxa iyagu say doonaan ha dhahaan, laakiin haddana aniga iyo isaga waan is ognahay iyo dad badan oo kale oo Ilaahina waanu og yahay wixii na dhex maray iyo waxyaalahan u dhaqanay. Haddana dagaal kaste oo na dhex maray dareenkaygu ima siinayo in aan ku xaqiro waxqabadkiisii.
Waa mahadsantahay, su'aalaan weydiiyey.
Waxqabadkiisii inaan ku xaqiro. Marka madaxweyne Mustafa waxaan ka rabnaa Cabdi Maxamuud Cumar keliya ha kaga dayanin, maxaan ku idhahdaa, xumaanta, Wanaaggana kaga dayo oo berri adoo jawaana xambaarsan oo maxaan ku idhaahdaa gobollada isu maraya intaad kaga bilowdo, maxaan ku idhaahdaa to Faafan kaga bilowdo, Nogob sii marto, Erar sii marto, Afdheer sii marto, Daawo aad sii marto, Mooyaala kasoo dhex toos, intaa bal isu mar oo meel walba hogaamiye ummadeed halyeey aad dadkiisa u damqanayaad noqonaysaa.
Xumaanta, wanaaggana kaga dayo. Dadkii dhex Faafanta joog.
Laakiin markaad Facebooka dagaal la soo fadhiisato oo jilbaha aasato, maxaa la dhihi jiray, dagaal maxayeed buu hebel ku jira aan dhammaad ba lahayn oo dagaal shaansheed miyaa la dhihi jiray?
Aad iyo aad mahadsan tahay,
Marka madaxweynaha waxaan dhihi lahaa Madaxweyne, xilligan xilligii isjiidjiidka lama joogo, xilligii isxagashada lama jooge.
Aad baad
Dadkeenni iyo dalkeenni Adaa mas-uul u ah, adaa madaxweyne u ah.
Kor faahfaahin.
Horay un soco, kor u foof, dadka bal horta badbaadadooda ka shaqee. Mindi waxaa la yidhi dhicis inta birta loo soo wado baktiyaa. Maanta deegaanka Soomaalida weli waa la dhintay maanaa maqal, laakiin dhimasho ma dhaanto waxba.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdullahi Etoobiya ma taqaanaa?
Haa, Cabdullaahi Yuusuf Weerar.
Maxaad ku taqaanaa?
Ya, waxaan ku aqaanaa haddee inuu ahaa mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida, dadka dhibaatada loo aaneeyana uu ku jiro.
Wax xidhiidha maleda?
Maya, ninkaasna laakiin halkan maalin meelaha Nairobi aan isku ereeryanayna yaan garanayaa.
Oo muxuu ahaa? Adna maxaad ahayd?
Maalin dee maya, dadkii meesha isugu yimid baa ahayn, mabaadi' baa lagu kala duwanaa, wax kale laysma haynine. Isaguna wafdi madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalidu ahaa. Nairobi buu yidhi marka shir baan ku qabanay meeshan Hotel Plaza.
Ma xilligii TPLF?
Haa, 2000 iyo waxay ahayd baan u malayn iyo 15-kii miya, wax noocaas, iyo 14-kii, adoo xilliyadaasay ahayd, adoo meelayogaasay ahayd, haa. Dee waa tii maxaan ku idhahdaa laisla burburiyey meela.
Marka adiguna
Maya, anigu weliga waxba ma burburinin. Marka wadaado badan baa meelahan kabaha lagaga furtay, kabaha la iska furtay.
Hadda maxaad leedahay isaga hadduu ku daawanay?
Cabdullaahi Yuusuf baa waa salaamaya. Dee dadku waxaa weye dadku dad ehelaho wada dhashay wey. Aniga Cabdullaahi Yuusuf laba ninoo waxaan nahay ehela oo wada dhashay, wax dhibahoo gaar ahoo dadka dhex yaalayna ma jiraan. Mustafe waa walaalkay, Cabdi Maxamed waa walaalkay, madaxweyneyaashoo dhan waa walaaladay. Dad wax dhibahoo dadkan gaar ahoo dhex yaalla ma jireen, mabaadi iyo aragti baa laisku diidayaa. War gumaysigan midna wuxuu leeyahay ma aan gumaysiga iska sii dhex joogno, annaguna waxaan leenahay war aan ka baxno, inta laysku hayo unbaa intana. Mustafe waxaa weeye aan gumaysiga iskala joogno uu leeyahay, anuguna waa necbahay nimankaa, run baa fiican iyo waxa la shaqeeya.
Aad baad mahadsan tahay Jaamac Gallad. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeeya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.